Wararka naga soo gaaraya bariga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xubnaha ururka Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ceel la helay oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ila wareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ururka Al-Shabaab ay faaruujiyeen xarumihii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaas oo qiyaastii 50 kiilomitir bari ka xiga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda Al-Shabaab ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan gulufka dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Galmudug oo uu shalay soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kumeel gaar ah u degaya Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha ururka Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanka Ceel la helay ay aadeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin kooxda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan agagaarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Deegaanka Ceel la helay ay isaga baxeen xubnaha ururka Al-Shabaab ayaa ah istiraatiiji, waxaana horey mar u qabsaday ciidamada dowladda walow ay dib uga soo baxeen. Bixitaankan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu ka socdo gobollada dhexe, kaas oo ujeedkiisu yahay in kooxda ururka Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, kooxda ayaa haatan wajahaysa culays xooggan maadaama wejigii koowaad looga qabsaday magaalooyin muhiim ah sida Galcad iyo Xaradheere oo ay muddo joogeen.